Ilaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Villa Soomaaliya, Baydhabo, Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen, Aadan Madoobe, Cadow, kuu soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Siyaasadda Geeska Afrika ayaa waxay ka shidan tahay Hawiye iyo Daarood, Digil aw Mirifle. Haddii ma arkayse macnihi aan sharaxaad kooban aan galo, gaar ahaan waxaa haatan loo feestaynayaa Digil aw Mirifle iyo Hawiye oo deris ah ayaa loo feestaynayaa. Villa Wardhiigley iyo Villa Baydhabo ayaa loo feestaynayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu beddelay taliyihii ciidamada Baraawe ilaa iyo Laanta Buure haystay ee u dhashay qabiilka Cayr, Liibaan Yuusuf Garre oo loo yaqaano Liibaan Dhamaaq ayuu beddelay, oo ayaan dhoweydna Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland, madaxtooyada Baydhabo kula kulmay. Waxaana uu ku beddelay nin lagu magacaabo Xorogaay oo derajo sare loo soo xiray, kaasoo isaguna u dhashay Cayr. Waxaa loo dhiibay caasimadda Mayland ee Baraawe ilaa iyo Laanta Buur wixii ciidan ee jooga ee qabiilaysan, laakiin astaanta milatariga federaalka Soomaaliyeed wata. Xorogaay waa ninkii weeraray madaxtooyada caasimadda Baraawe ee dowladda Mayland, waxaana markaasi ku sugnaa 80 askari caasimadda Baraawe ee daraawiishta Mayland ka tirsan ay kala hogaaminayaan taliya Xasan Hirkay oo u dhashay Digil aw Mirifle Mayland iyo taliya Nuur Karkaar oo taliya ku-xigeenka daraawiishta ahaa oo isaguna Digil aw Mirifle ama Mayland u dhashay, kuwaasoo casharaday u dhigeen Salballaar oo tuutaha dowladda soo qaatay, nidaamka dowladnimada iyo kan deegaanka iyo kan qabaa'ilka ku soo xadgudbay, duruustii ay dhigeen dagaalkii Hawiyenimo Raxweyn loogu soo qaaday Hawiye markaasi ay shakiyeen oo magac dowladeed lagu xalliyey, taasoo keentay in Xorogaay meesha laga soo qaado. Nasiib darrase Nuur Karkaar iyo weliba Xasan Hirkay iyo ciidankii meeshaasi casharka dhigay ee wadaniyiinta wadaniyadda u dagaalamay in Taliye Shub uu buusay, buul uu ka dhigay, oo sidaan arkayna muuqaalka Nuur Karkaar lagu figeeyey, gaarigiisii qarax loogu xiray, islaantiisii la dharbaaxay, gurigiisii la boobay, hub iyo tuute iyo lacag dahab wixii uu haystayna laga qaatay. Ma uusan mudnayn in sarkaalkaasi sidaasi loo galo iyo saraakiisha kale ee ciidankaba. Haddaba su-aashaan isweydiinayna waxaa weeye, madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed kadib markii madaxweyne Lafta Gareen uu ku dhawaaqay inuu xisbiga ka baxay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka u jaray, khudbaddii dhowr iyo labaatanka daqiiqadood ee kululaydna Lafta Gareen uu jeediyey kadib saacada gudahood in Xorogaay oo mooryaantii Salballaar ka mid ah inuu dib uu ugu soo magacaabo gobolka Shabeellada Hoose ee guutada lixaad Baraawe ilaa iyo Laanta Buur, maxay ka walax macno tahay? Su-aasha labaad, dastuurka federaalka Soomaaliyeed kii 2012-kii Soomaalida heshiiska ay ku ahayd ee qabyo qoraalka ah, bedeliddii uu bedelay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku qoran qodob sheegaya in dowlad goboleedyadu gobol kasta oo ka soo gadooda uu xaq u leeyahay inuu hoos yimaado dowladda federaalka Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha gudaha ay guddoomiye ama gobernatore ay u magacowdo, isla markaana dowlad goboleedkii uu ka soo go'ay aanu ka hadli karin muddo 2 sano ahna dowladda federaalka Soomaaliyeed ay uu hoos joogayo gobolkaasi, hadhowdii meeshii uu doon meeshii dowladdu ay rabtana ay ku dari karto. Sidaa markay tahay, qodobkaasi baarlamaanka loo marsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud waxaa mariyeyna ay ku jiraan xataa 79-ka xildhibaan ee Lafta Gareen uu Xamar geeyey. Yaa loola jeedaa gobolka loo dan leeyahay ee la rabo in la gooyo ama la goosto oo la qaato waa gobolkee?
Sheega gobolkaasi haddii siyaasadda aada la socotaan. Waayahan ama sannadahan Raxweyn waxay u dhammaatay tiro la yidhahdo 8 iyo 9, waana tiro been ah, sababtoo ah nimanka Miriflaha la yidhaahdo, Digilka oo aabbe ah marka laga yimaado, ilaan Digil aaw Mirifle ayaa la dhahaa. Ereyga aaw Soomaalidu way isticmaashaa, aw Faarax, aw Cabdi, maay buu ka yimaaday. Aaw macnihiisu waa aabbe. Marka Digil aaw Mirifle, Digilku waa aabbihii Mirifle weeye. Haddaba Digil markaan xagga dhigno oo aabbe ah, Mirifle wuxuu ka kooban yahay 24 qabiil. Haddana tiro la yidhahdo 8 iyo 9 baa u dhigan oo bug ah. Inay been tahay waxaa daliil kugu filan, haddee 17 qabiil ma ahan, waa 24 qabiil. Marka tiradaasi ama tirooyinkaasi si qaldan ayay meeshaasi macnihii loo dhigay. Haddana waa tirooyin fidna ku dhisan. Mar walba nimankan doqomada ah ee Miriflaha waxaa loo isticmaalaa tiradaasi. Adinku waxaa tihiin 8, adinkuna waxaa tihiin 9 ayaa la leeyahay. Marna tiradii waa been, marna maskaxda caruuraha soo koraaya yaa qaybin cad waaye. Cadow kasta oo Digil iyo Mirifle ama gaar ahaan Mirifle, mooryaanta indhaha gudguduudan ee doqomada ah la rabo in lagu kala dilana, 8 iyo 9-aa loo isticmaala, sida hadda Aadan Madoobe Xudur iyo Baraawe iyo Baydhabo loogu soo diraayo oo laleeyahay 8 iyo 9. Shariif Xasan macnihii waddadii uu macnihii uu ku qaybiyey oo kale. Mar walba macnihii kaarkaasaa la raadiyaa. Hawii Daarood inta badan 8 iyo 9 bay doonayaan Miriflaha inay u qaybiyaan. Digil maba xisaabsadaanba, mar horey macnihii meel ku hubsadeen iyagu siday isleeyihiin, laakiin annagu waa aabbaheenna, aabbaheenna ayaa naga weyn, annaga caruuraan nahay. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo, bal ka warrama si jiilka soo kori doona qaybinta Mirifle looga fogaado oo dadkan mar dambe aan loo qabsanin in ay hal macnihii hooyo iyo hal aabba dhaleen loo dareensiiyo, gaal iyo muslimna sharaxaadda si fudud ay u fududaan karto, maadaama 24 qabiil ay ka kooban yihiin nimanka Miriflaha ah, in tirada 8 iyo tirada 9 haddii laga boodo oo macnihii qof walba oo Miriflaha uu yidhaahdo anugu 24-kan ahay, maxaa ku jaban? Marka nimanka Mirifle laleeyahayow, tirada 24-ka haddaa qaadataan ka waran, oo qaybinna ka fog oo midnimo muujinaysa? Haddii qof caddaan ah, gaal iyo muslin, uu ku yidhaahdana tiradan 24 maxaa loola jeedaa, waxaad si fudud u dhihi kartaa it is simple, 24 tribes Mirifle. Mirifluhu 24 qabiiluu ka kooban yahay ayaa si sahlan ugu sharaxi kartaa. Maxaa ku jaban marka in tirada 8 iyo 9 aan ka guurno, maadaama tiro qaldan ay tahay oo been oo bug ah? Hadday 24 qabiil aa ka kooban tihiin, 17 qabiilna macnihii tiro la idinkaga dhigay, qaybinna ku dhisan, mar walbana laydinku baabi'iyo sidii Tuuniyo Torobora 8 iyo 9 oo kale, haddii laga guuro oo macnihii 24-ka qof walba oo Digil, qof walba oo Mirifle ah, gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, yaa tahay? 24-kan ahay hadduu yidhahda ka waran, ama hadday tiraahdo, maxay kula tahay? Aan u codayno? Ma waxaan u codaynaa 8 iyo 9 miyaan u codaynaynaa inaan nahay iyo maan soo gelinaa? Iyo ayaaba qaybin ah, sida Digil iyo Mirifle qaybin ay u tahay. Ilaan Digil iyo Mirifle ma ahan, waa Digil aaw Mirifle waay, Digil aaw Mirifle. 8 iyo hadday soo gashana waa qaybin, labaa lagaa dhigay. Laakiin aan u codayno. Adigaas i daawanayo, wiilow ama gabaray, haddaad Mirifle tahay dhalad oo xalaal ah oo xaaraan iyo sheegad iyo kooyto aadan ahayn iyo gegemaridii, ma sideedaa tahay? Adigaas ifiirsanaya, kasoo jawaab, commentiga soo qor. Mise sagaalaa tahay? Mise waxaa tahay 24-ka ayaa tahay? Ma sideedaa tahay ama sagaalaa tahay mise waxaa tahay 24-ka? Bal waxa aad tahay meeshaan ku soo qor. Waxaan eegi doonaa IQ-gaaga, caqligaaga meesha uu gaarsiisan yahay iyo fahamkiinnii ayaan ogaan doonaa. Marka qof walba oo Miriflaa waxaan rabnaa, ma sideedaa tahay? Nooga soo jawaab. Mise sagaalaa tahay ama 24-kaa tahay laga bilaabo saacaddan. Ugu dambayntii, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ka dhawaajiyey in dowladdii federaalka Soomaaliyeed Hawiye ay noqotay, isbaare ay dhigatay, yacni xiriirka inay u gooyeen. Wuxuuna ku daray in xisbigii JSB uu ka booday, uu ka baxay. Waa laba tallaabo oo waaweyn oo aada loo sugayo. Laakiin ma moodaa Cabdicasiis Lafta Gareen tallaabada ugu muhiimsan inay u dhiman tahay, tallaabadaasoo ah in walaalihiisii gar iyo gardarro ee tabashada qaba, yacni mucaaradka ah, Buurhakaba ay ugu weyn tahay, in uu la fadhiisto, tabashadoodana uu xalliyo, gacmaha iska qabsadaan? Mise waxaad is leedahay lama xallinaayo, lama tuugaayo, xabaddaa la gelinayaa? Adigu aragtidaada maxay tahay? Su-aalahaasi jawaabahooga togan haddaad garatayna bal soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeriyey, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan laysu dhiibaya laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, walaalayaal. Firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimahankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.